Ciidankani waa ciidanka fadhiya afaafka u horreeya ee Meygaagle. Hal ciidan kama horreeyo, ciidanka u horreeya weeye. Nin walba meesha ka soo hadlayna waa garanayaa, waa ogyahay. Ciidankaasi sida la sheegay wax xuquuqa oo uu dawladda ka qaataa ma jirto.
Beella beel ma farageliso cidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray hadba wixii inagu soo kordha iyo arrimaha dheeraadka. Arrinta aad aragtaan waxaa inoo raaca nimankii Faqashini oo saddex meelood lagu kala sheegayo: Xudun, Canjiid iyo Adhcad iyo dhexdooda iyo Tuulo Qarare. Waxaa la sheegayaa inay qorsheynayaan weerar meel ay ku habsadaan, dabeedna ay ka geystaan dhimasho tii loo geystay ka badan. Xaaladahaas ayaynu isul taagi doonaa haddii eebba ogolaado. Waxaan kuley daawada soo dhawo muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii shargar, aragtiyaana la wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad waxaan kaaga codsanayaa muuqaalka inaad leegta saarto. Baryahan baalku hoos buu iga fadhiyaa dee. Waxaa inoo dheer cidda Ilaahay wax amaahsata ee jecel inay aakhiro gargaar hesho waxay wax gashataa guriga Ilaahay oo qabyo ah. Waxay u dhiibataa culimada halka aanu kusoo gudbinay guriga Ilaahay la baryootamasa. Nin walibana calaa karaan wuxuu u dhiibto isagaa Ilaahay amaahsaday. Idinkeenna naga guddooma. Isku soo laabasho
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafasaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagsan. Ragga aad arkaysaan ee ciidanka sheeganaya ee Meygaagle iyo halkaa ka hadlaya.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafasaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo fadhigoodu yahay Meygaagle iyo inta haysa. Waxay ka cabanayaa inay xuquuqdii ay lahaayeen ay waayeen.
Laba dhan baynu kala qaadaynaa. Iyagu waxay leeyihiin yacniga beelna way soo qaadeen, waxa systemka dowladnimada ana way u cawdeen, waxay war waxayagii mee. Laba qodob baynu kala qaadaynaa. Horta cidda ay ka cabanayaan ee beelaha waa beelaha ka tunka weyn, ama Hagar ha ahaato, ama Caligari ha ahaato, ama kuwa ay isku xabaadha yihiin ee ka waaweyn iyaga ha ahaato. Midna waa mid wuxuu yihi inanka qoriga liishaantay ciqaag wax kaga siiyey. Waryaa gabay bay ku jirtay bero dhaweedaa nin ka duubay beeshii Jaamac Siyaad meeshii horta iyadaa haysata se qaaq bay kaga siisay, qaaq bay kaga siisay. Cabatinkan iyo nidaamkan oo dhani wuxuu ku socdaa Firdhiye. Muhiimaddu waxay tahay haddaba rasmiga ah, Firdhiye muxuu hayaa hagranaya, muxuu la jooga, maxaa lagu duduucayaa, maxaa loogu meehanaabayaa? War Firdhiye waxba ma hayo, nidaam dowladeed aad u cabataana waxba ma hayo. Waxa aad joogtaan waa meel maran, ama kuwanow cawda ama kuwo kalow cawda oo xuquuq doona. Xuquuqda waa lala soo baxaa, la soo baxa bahasha intaydaan kana kan ku tuhmin, kana kan ku tuhmin. Intaa waxaan leeyahay si wada jira baan leeyahay. Waxaa halkaa kasoo foolle dhowaan haddaan Alle inaga qaban arrimo yaabkooda qaba. Boob waad ogeydeenoo boob waxba layska odhan maayo, waa boob soo boob tegayaan, waxba layska odhan maayo. Oo waa soo boob tageen oo waa qaadeen oo waa laga riday oo waa lagu dilay oo intuba waa dhacday oo waa kaxaysteen. Macna meesha ceeb baa kasoo dhega weyn dadka halkaa qoriga iyo dareyska ku gaadhan ee soo kudhaadha, wali ceeb baa kasoo dhega weyn. Ceebtaas xagee kusoo socotaa? Ciddii wax haystay kusoo socotaa dee. Ninaan waxba haysan waxba ka qaadi mayso. Taas waa arrimaha ciidamadan iyo halkan hadalkooda. Dadyoga qaar baali Somaliland bay usoo galeen. Ee xaashaa wujuud, dadka baraha bulshada jooga yaan Alla ka baqayn ayaa warkan sida ay jecel yihiin u wadaa, laakiin ma hayno anagu. Halkaa ka tago waxaa la yidhahdaa balfaqashini iyo halkaa horta idiin warramay beledaasu Ilaahay intii hore wax kama daba keenin, se arrin yaabkeeda le baa taagan. Waxay tahay arrintaa yaabkeeda leh ee taagani nimankii la odhan jiray Faqashini. Faqashini horta waa heer dab kulul oo diga kulul oo aan hadhin oo aan samrin oo aan quusan oo aan nidaamka aada u aqoon. Saddex nin oo ku dhintay deegaanka Madax Lagu Xuur oo Jaamac Siyaad lagu xukumay ninkiiba 160 halaad iyo hablo iyo qoryihii iyo nidaamka caynkaas loo xukumay bay ka samri waayeen. Ninkii caaqilkaa waa kuu dilay. Dharaaqadu waatay ku dhacday ee tirada 23-ka ah dhinaca dhulka loo dhigay. Taasu waxay ku tusaysaa Faqashini halka lagu quusto iyo halka lagu samro goobaha inuu ka caagan yahay. Jaamac Siyaad wax laah ma seexanse, godkiisaana biyo ugu gale. Waxaa la sheegayaa nimankii Faqashini inay saddex meelood u kala jibsan yihiin oo barhorta xaggan iyo Xudun jiro oo maato u badan. Heer Cilmi xunguruf aan wacnayn baa ka dhaxaysa. Waxaanay u tirinayaan maalinta dhaweeda Adha Caddeeye la biliqaystay in heer Cilmi yaanyo badan iyo basal badan iyo wax badan oo liita gurtay. Intii Jaamac Siyaad dagaalamayay yana ay xoolihii hoose macdegsiyadii daawihii ku darsadee. Dabeedna halkaa markay marayso meesha u dhaxaysa Adha Cadeeye iyo Canjiid oo Abeesaley iyo deegaanka intaasa Faqashini baa jooga. Waa buuraha dhufayska ah, meel kasta ha ka cabeene. Faqashini colaad bay halkaa kula jiraan. Inina waa tan Qararo iyo halkan gadoonka ku ah. Intaba waxaa la leeyahay iyaga yaalahoodii Faqashini wuxuu abaabulayaa colaad uu meel ku habsado si uu u dilo tiro ka badan tii laga dilay, ama ha u suurta gasho ama ha u suurtageli weydo. Dabeedna nidaamkaasay abaabulayaan. Waxaa yaab leh nimankii Jaamac Siyaad ama nimankii Dhulbahante ama maamulkii Fiqiye iyo wixii maxay ku hawshaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ee kale Ama Burco ha joogeen, ama Hargeysa ha joogeen, ama Xamar ha joogeen, ama Garoowe ha joogeen, ayaa horta waxaan dhacda u arka yaab leh. Ninkii dhici jiray dhib kuma ahae, dhowaan soo baxow ha dheelman aa marka Soomaalidu odhan jirtay. Nimankaa Dhulbahante, war arrintanu dareen iyo dhibaato iyo didmo kuma hayso. Ilka Casi markuu sidaa leeyahay, ma iska leeyahay? Maya. Maxaa u maraga hadalka Dhulbahante? Muxuu yahay? Wuxuu yahay Dhulbahantihii hadlay ee cuqaal lahaa, ee naaga lahaa, ee inama lahaa, ee waxgarad lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee qurbajoog lahaa, ee tuug lahaa, ee youtuber lahaa, ee tiktoka lahaa. Siday u hadleen dhammaan hanjabaad bay wada direen. Maxamed Jabuutaawi oo 3 7 casho hurday marka laga reebo, oo isagu leh waa ka xumay arrinta, laakiin intii kale afkooda waxaanu ka furnaa dhammaan faqashini oo taasu ku dhacday inay hanjabaad u wada direen. Si gaara waxaa iisii taabtay ninkii isimka ahaa ee hadlay ee yidhi: "Habar Gidiray, haddaa soo hadashaan iyo haddaa soo hanjabtaan iyo haddaa soo turuglaysaan iyo kuwa kale ehlunaarada ee meelahan ka daldalmaya, dhammaantiin waxa aad ka hadasheen